Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal qurux badan ka duwan kii hore. Waa isku diyaar Ramadaan part two-geena. Maanta qeybta maacuunta inooga shidan tahay. Inkastoo muuqaalkan full ahayn, waad arki doontaan asoo full ah. Berito ayaa idiin soo gelin doonaa, maxaa yeele aada u dheeraa. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Waxaan tagay suuqa ugu weyn maacuunta dalkani Kenya. Waan soo adeegtay. Ramadaantii ayaan isku diyaarinaynaa insha Allah. Inkastoo alaab ii taala, laakiin waxyaroo kookooban ayaan soo gatay oo markaas ii yaaleen, laakiin wax cusub ayaa doonaya, makarateen? Ramadaanta waxaa waaye haddii kuu yaalaan xataa sheegii wax qurxan oo latest ayaa doonanaysaa. Marka waan soo iibsaday. Insha Allah muuqaalku dhammaystiran berita ayaa idiin soo gelin doonaa, balse hadda waa horodhac yaa ka faa'iideysta idin leeyahay iyo cunto yaroo qurux badan ayaan kaga soo tuuray. Suuqii ugu weynaa ayaan tagay, maacuunti dhan qiimaheeda wixii dhan waan soo ogaanay. Marka insha Allah ila socda. Kamukunji ayaa la dhahaa suuqan, townka ayuu ku yaalaa dhankaasi townka Kenya. Marka waxaa waaye maacuun qurux badan oo shidan oo latest ayay hayaan. Isku price waa ayagii Islii, laakiin waxaa waaye waxyaabo unique ayay hayaan, ma garateen, ka duwan kuwa Islii. Marka waaba meesha loo doonto wholesale-ka. Marka waa kaasa asxaabta, muuqaalka waxaa waaye hori dhac uu ahaa, laakiin asoo dhammaystiran berita ayaa idiin soo gelin doonaa. Saa ujeediin, markaan waa markaa guriga imaadnay. Waxaan soo gatay mashiimooyin, tarmuushyo iyo wax yaryar adiga, baaqulyaasha macmacaanka, dhalooyinka macmacaanka lagu shubaayo, wax yaryar un badnayn. Okay, waa ii taalaa maacuun, laakiin wax yaroo kooban aan jeclaysta ayaan soo iibsaday. Okay, marka waa kaasaa muuqaalkan. Waxaa isku daydaa inaad like-ta noo saartaan. Tarmuushadan maxaa ka qurux badan, latest waaye, saasay u qurux badan yihiin sharaxaadooda. Kaaliska arag, miiskii la saaro waxaan ku dhahay waaba lagu mashquulaa. Okay, laba xabaan kasoo qaatay tarmuushka. Sidoo kale mashiintaasa gadaal uga jeedaan, igraal noqda, mashiinta ku mashquul, tarmuushka ku mashquule. Mashiinta gadaal taalo hadda ka horaa mar igu aragteen, waa i weydiiseen, waa iga halaawday. Hadda tan mid cusub waaye. Ano waxaa waaye qiimaheeda adi waxaa waaye waa $100 camal waaye. Okay, waxay wadataa waxyaabo badan. Mashiinta caadiga camal maa, way ka duwan tahay. Yaa qeyb hilibka lagu shiido, qeyb yacni qudaarta ad adag lagu shiido, qeyb maxay ahayday galeyda iyo waxyaabahaas lagu shiido. Waxyaabo badanay wadataa, way u qalantaa beecaas. Alaabta timirta lagu shubanayay yaa daboolkaas wataa, dhac kaaliska arag. Sidoo kale waxyaabo badan waaye. Insha Allah berita ayaan idin soo dhigayaa. Maanta waxaa waaye muuqaalka igu dheeraa, waana daalanaa. Waxaa marka isdhahay tutus leh, kadib beri leh muuqaal full ah asoo ah oo sharaxaysa, hal hal u dhigaysid iyo qiimaha alaabtan dhan tusi asxaabtaada. Marka waa kaasaa, saa ujeediinba saxamadana waan soo qaadanay, ilaa lix xabo set waaye, ma garateen? Saxamadan yaryar waxay ku qurxan tahay miiskay soo saarayaan. Inkastoo hadda dadka isticmaalaan kuwa cadcad, laakiin ani waxaa waaye dadkii hore ahay, weli isma bedelin. Waxay ahaa sharaxaada waan iska jeclahay, waa iska soo gataa, ma garateen? Marka waa kaasaa alaabtaas. Kadib waxaa waaye waxaa soo gadanay alaabtan ujeedaan. Alaabtan waxaa waaye tii oo macmacaanka lagu shubaayey, sida labaniyada iyo waxyaabahaas oo kale ayaa loogu talagalay. Marka wakaasaahe, maasha Allah, waxaan badnayn waa sax. Baaquligan waa garanaysaan, waa ii tuuranya, laakiin waa iska jeclaystaa lagaa xaba inaan kusoo darsado. Dhalooyinkaas oo cabitaanka ama cabitaanka khafiifka lagu shubto ayagana maasha Allah qurux, miiskii ayaa ku diyaarisid. Waxaan ku dhahay waa la yaaba. Lix xabaan kasoo gatay actually, meesha cariiri ugu ahayd oo ujeediyay meela dhigaal ah. Marka kuwo kalena way jiraan aan soo gadnay, still macmacaan waa iyagane. Waa kaasaa cabitaanada lagu cabaa, sidaan soo qaadnay iyagane darsan, amiin darsan lix xabo. Marka waa kaa kuwan dhaadheer oo smoothiega lagu shubtana waan keenay, waan soo qaadanay smoothiega. Waxaa waaye alaabtan alaabtii hore waa actually dhalooyinkan aa ujeediin, laakiin still waxaa waaye lagama dhaco, waa un lasoo qaadanaa because way iga jajabeen. Ramadaantii horena maraan soo qaatay. Waa kaasa alaabtan waxaa waaye tii oo lagu shubanayay mishaarida.
Mishaarida waxaan ku dhaha iyo maraqa iyo waxaa iyo gaxwada iyo waxyaabahaasa loogu talagalay. Koobkan dhaadheer oo dhoobka ah, maasha Allah, iyagana waxaan ku dhaha kuwii hore u egyihiin sax, laakiin dhib malaha, intaasaa ka raacay. Iyo cabitaanada, kuwa cabitaanada sharaabka lagu shubaayay oo darsanay, iyagana waa kuwaasa, maasha Allah. Darsankaasaan iska soo qaadanay. Kuwo kaloo badan oo noocyo cusub ii yaala. Marka waxaan is dhahay bal wax yaroo plain iska soo qaado ku darso. Kuwaana iska jeclaaday haafhaafka eh. Marka asxaabe, iyo alaabtii yareed oon ku shuban lahaa sooska, bisbaaska, yaa maasha Allah, wixii diidaysa mala. Alaabtan qurux lagama sheekeyn karo. Malabka, mayonnaise-ka. Markaa miiska waxaa waaye cunto ku diyaariso, waxyaabihi ku shubi laheyd waaye alaabtan, magarata, iyo bisbaaska iyo shiidmiga. Abo abo, waa tirinoya alaabtan, waa taqaanaan, leynma sheegayo. Marka iyo alaabtan waxaa waaye marna waa ku diyaarsanaysaa cuntada, marna waa ku jarjaranaysaa, marna waxaa waaye war waxay diideysa mala, ma garateen. Iyo halkan moldigan waxaa waaye ama baaqoligan kii foornada u gelinaya doolshaha wuu i yaalaa, waa iska jeclaysta halkaa xabo, ma garateen. Marka waa kaasaa intaas soo adeegtay iyo in kaloo dhulka taalo, laakiin step by step anoo idinta tusaayo. Berito muuqaalkan oo dhammaystiran waad iga heli doontaa. Duhur ay ahayd markaa aan meesha ka imaanayay, subaxaana aaday, waa lagu soo daalaa, ma garateen. Reer Islii waa u dhowdahay. Marka insha Allah ka doontaa idin leeyahay. Galabtii 8 saac markaa guriga imaaday, waxaa waaye wax la-aanaa jirta, ma garateen, gaajo ay hays. Waxaa kasoo tuurtay alaabtana ujeedaan, waa ceesh iyo maraq digaag oo si yaro qurux badan loo sameeyey. Yaa waad ka heli doontaan, ka faa'iideysta. Ceesh garmash ah, jileec ah, maasha Allah, indhihiina macaadin idin ah, soo jilcan waa ujeedaan. Maraq digaagana waxaan ku dhaha si yaroo qurux badan baa loo sameeyey. Dee waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Baaquli baa inta soo dhigay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo ceeshkii. 1 kiilo ceesh ayaan qasayaa. Ileene haddii aad wax sameyneysid dadka dhan u sameynaysid, keligaa maqaayad kasoo cun waa sheekada. Marka waxaa iga raali noqda, mararka qaar markaa isboobsiis dhan waxba iga halaabo yaa. Marka waa kaasaa kiilada meeshaa kusoo shubay. Kadib waxaa kusoo darsanaya waa leebito, qaada buuxda kusoo daraya. Kadib waxaan kusoo darsanayaa caano booro, daboolka caano booraa kusoo qiyaastay 2 qaadii baro caano booro ah. Sokor waaye kaasne oo 2 qaadee iyo wax yaro cusbaa. Kadib waan isdhexgelinayaa. Meeshaas waxaa uga jeedaan laba xabo ukun ah. Ani waxaa waaye waxaan iska jeclahay inaan wax iska badbadsado, ma garateen. Ukunta muhiim ma ahan, laakiin adi haddaa jeceshahay waxaa waaye waa ku darsanaysaa. Ukunta waxaa wax ma dhibayso, ma garateen, inay wax qurxayso mooye. Marka laba xabaan iskaga darsanaya maadaama burkeyga aad u badan yahay. Kadib biyo qandac ayaa kusoo qasaya. Koobkan wuxuu u dhigmaa hal koob iyo bar, aada u buuran yahay, aada u weyn yahay, amiin. Okay, koobkaas iyo haafkiisa ayaan kusoo shubi doonaa oo u dhigma saddex galaas. Actually markaa laba ku shubtid, kan saddexaad waa u yaryareyneysaa si aa u ogaatid qiyaasta. Waa kaasaa. Kadib waa isdhexgelinaya qaadada. Markaan iskugu celceliyo, gacantaan la galayaa, si fiicana u xashi doonaa, ma garteen. Waa kaasaa. Marka asxaabay, 1 kiilo inta miyaa qasowga. Aniga wax duwo waan jeclay, laakiin qasow ma jecli, howl naceeb ah ma la dhihi karaa. Marka waa kaasaa. Bal qasowgana hadda aan la dagaalamaa. Kadib waxaa waaye waa idinku soo laabanaa. Saliidna kuma dareysid. Markaa aad dhamaystirtid oo isdhexgelis kadib ayaa saliidda u dambeysiinaysa. Saa ujeediin, waa isdhexgeliyey yaa marba markii kasii dambeysa, waana jilcanya, waa ujeediin. Saliid yaraa korka uga soo daadiyey. Kadib waa kusii xashaya. Saliid waxay ka caawin inuu kugu dhagdhagin burka. Kadib waa kasaa, daboola saarayaa, hal saac mise 35 daqiiqa camal aa sugaa. Adi waxay ku xirantahay si igu soo qamiira. Khamiir zaa-idna ma jeclaani, markuu wax yar soo fuurabo horaa ka duwaa, because khamiirka badan way dhibaa, ma garateen. Kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa inaan diyaariyo maraq digaag.
Okay, saliida meesha kusoo shubanayaa. Family dhana u shaqeynaya, magaratay? Familka dhana cunto u karinooya. Marka hadhiina saliidan badan maxaa waaye? Wax badanaa la karinooya abaayo. Marka saliidda isticmaalaya midda sunflowerka. Kadib waxaa waaye basal ayaa meesha ku haysta, kusoo shubay. Dabkana waa u dheeryahay, waa isku shiilaya. Marka waxyar shiilo, waxaa kusoo darsanaya digaag. Digaaga waxaa waaye boneless, laf malahan, waa soo jarjaray. Adiga nus kiilo camal waa qiyaastiisa, hadduu ka badnayn. Kadib waxaa waaye waa isdhex gelinayaa. Kadib waxaa waaye daboolka aan yara saarayaa. Waxaa rabaa inuu wax yar yara guduuto, insha Allah. Kadib waxaabay kala gadaal uga soo darsan doonaa, asxaabee. Marka waa kaasa, 2 daqiiqan ka maqnaa. Kadib waa ikana, waa soo laabtay. Dabkan wuu dheeraa, ujeediin wuu isbedelay colorkii, yacni colorkiisa waxaan ka wadaa hilibka waxaa uu soo huuray, basashii asagii waa isdhex galeen. Hadda waxyaaba kalen kusoo dardarsanaya oo kamid tahay shiishiid. Shiishiidda waxaa way yara guduudinaysaa, ma garateen? Hal xabo kaamila ku darsanayaa. Kadib haddana waxaa qaadada marinaya ama miikaha, waa isdhexgelinaya. Laakiin shiishiidda qofkii aan jecleen yaanyo uu soo xoqi karaa oo ku dari karaa, sawa haydhaha. Kadib waxaa waaye waad yara sugeysaa markay isku shiilmaan, haddana waa fiirinaysaa. Waa ujeediin saliidii wixiisa iskugu shiilmoyaan. Kabacdi hadda waxaa waaye waxyaabo kale oo badana meesha igu diyaarsan oy kamid tahay baradho iyo khudaaro kala duwan. Marka insha Allah idinkaga hordhicin, hadda way isku shiilmeen. Waxaa kusoo darsanayaa spices ama xawaajiyaal oo kamid yahay digaag, yacni digaag kulaha chicken masala xawaaji waaye, curry powder. Curry powder waa mid iska caadi ah, iska normal, maraqa lagu darsadaa. Kan beef waaye, digaagana meesha ku hayaa. Marka waa caraftiisaan jecla, saas darteed waxaan kusoo darsaday. Wuxuu ii matalayaa dhanka xawaajiga. Okay, qofkii aan rabay muhiima waa iska diin kartaa. Waa isdhexgelinaysaa. Markaa isku shiishid, wixii qudaar aan u diyaariyay dhanaa hal mar gab kusoo siinaya, ma garateen? Waa yaraa sugayaa tartiib tartiib le, ma garateen? Waa la shuuteynaa le, hal mar gab maku siineyno. Yani hadda basa baradho waaye. Baradhada waxaa waaye waxay ahayd afar xabo, maadaamay suugo badan tahay afar xabaan kusoo darsanayaa oon diyaariyey. Kadib waxaa waaye meesha waxaan ku haystaa digirtaas. Digirta waa laba nooc, midna kuuskuus waaye, midna iyadoo waxaa geeda geeda eh, ma garateen? Iyo karoot. Karoodka waxaa waaye kaas. Digirta idin sheegay tan waa geedgeeda, waa la cunaa, biyaa lagu kariyaa, laakiin maraqa ani ku darsadaa yaa. Kabacdi waxaa haddana qaadada aa marinaysaa. Markaa isdhexgalisid, hore biyo ugama dareysid, daboolkaa saare. Waxaa yara sugaysaa ilaa 2 daqiiqo, waa isku huurine. Markay huurto kabacdi ayaa biyo fiican gab kusoo siinay. Okay, haye, waa kana haddane waan soo laabtay. Hadda meesha waxay u diyaarsan maraq digaag iyo wax yaroo cusba. Cusbaha waxaa waye qiyaasteeda ku darayaa, adigana waxaa waaye waa u qiyaasanay, ma garatay? Haydhihin waa ku badisay, because anaa qiyaastaan garanayo. Okay, markaa waa isdhex gelinaynaa mar labaad. Kadib baaquli buux oo biyaa meesha u yaalo gabaa kusoo siinaa maraqa, yacni qudaarta dhan waa ka kor marinaa. Waxaa rabaa inay isku dhagruur noqdaan, ma garatay? Si fiican iga karto alaabtan. Kadib waxaan ku dhaha biyo dambe ma ku daraya, dhagruur ayuu ahaa, saas lagu cunaa. Saamaa u gashay dhe maraqii. Kabacdi wax kale oo xawaaji iyo kuma daraayo, daan waaye. Daboola saara, waxaan siinayaa 10 daqiiqo kaamil ah. 10 daqiiqo kaamil ah kadib waa ikana, waa soo laabtay. Biyihii way gursanooyaan, baradhadii xoog igama jajabin, waa kusoo gaaray. Sababtoo baradhada haday jajabto maraqa waxaa waaye nahmalaan, dhiiquu noqonaa, mishaariyo noqonaa, iska cabay noqonaa sheekada. Marka waxaa waaye waxaa la rabaa wax oo soo taagtaagan. Baradhada waa inay soo taagtaagnaataa oo ayadoo karsan. Waa ujeediin. Hadda waxaa waaye qaadada badanaa ka yareynayaa. Wax yaroo carfis baan korka gab uga soo siinaya oo kamid yaala saddex barbarooni iyo basal.
Gaduud, jaale, cagaar iyo barbarooni, sorry, iyo basal. Kadib waxawaaye qaado dambe uma dhibno, biyo kale uma dhibno, dabkaan ka daminayaa. Diyaar waay maraqeeni, maraq digaag dhadhan fiican leh, caraf badan, simple waa dhihi karnaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Diyaar waa hadda, asxaabey, waa ka dejiyey, wax u dhiman malahan. Sidaasaan kusoo dhameeyey maraq digaagii kariskiisana. Insha Allah, I hope waad ka faa'iideen. Daboolka u dheereynaya, geesa iska dhigayaa. Ceyshkii ayaan eegeynaa inuu noo soo khamiiray, insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Kadib waa kana ceyshkii u imaaday, ceysh may may may, burkii u imaaday. Okay, inuu noo soo khamiiray. Bismillaah. Ma xumo, ma xumo, sax. Dadka qaar laakiin waxay jecel yihiin baaqoliga dhan buuxsamo, ma rabaan waxaas, khamiirka wuu idhibaa. Ah, farantiyaasha soo xasuusta, waa iska soo siibay. Waa ikaas mar labaad. Markii hore waxaa farantiyaal igu jiray. Waxaa waaye ma jecli inaan faranti wax ku qaso gacanteeda ku jirto oona wax ku marsado, because meesha dhan waxaan ku dhahay wasaq iyo waxay noqonaya jam, ma garateen? Hadda saa ujeediinba, waxaa waaye xabadan laydin tusuyaa fidiska. Qofka walbuu garanaya fidiska, sax? Waqtigana waxaa uu sii gabagaboobaya, ana waan daalay. Waqtiga hadda aan bilaabo waxay ahayd 8 saac iyo 40. Haddana meeqa saac la marooyaa? Waxaa la marooyaa 10 saac kaamil ah. Waxaan ku dhahay waana daalay, xoogaana u boobsiinaya, ma garateen? Marka asxaaba, igu qaata, xabadaana fidinaya, inta kalena anaa iska soo dhameysanaya, ma garateen? Ma idin tusaya maanta. Tan kalena ceeshka ani waxaan jecla waaweyn inaan ka dhigo. Sababtan waxaa ma garanay, waaweyn markaa ka dhigtid qofka hal xabuu cunaa uu iska dhaqaaqa ah, laakiin yaryariis aduba hadaa aadid, walaahi 12-ka jikadaa dhex taagnaani, waana daali. Laakiin haddaa rabtid inaa waaweyn ka dhigtid, waa inaa haysataa bir weyn, birta canjeerada maaya, bir weyn, ilaaha weyn oo waxide waa inaa heli kartaa, siiba birta oo canjeera Itoobiyaanka lagu sameeyo, taasaa munaasab ah. Hadda waa kaasa, maxaa u fidinoyaa? Waa dubeynaa, let's go. Hadda waa kana birtaana sheegaya, asxaabe. Birta waxaa waaye canjeera Itoobiyaanka ku dubaa inta badan iyo malawaxa waaweyn. Ramadaana soo dhow, saas u ogaada, waxaa weyn duba baayaalo, haddii kale waxaa ku dhahay dhabar xanuuna meesha ka dhexle. Kadib markaa hal qeyb guduudiyo, qeybta kale haddana soo gediyaa. Kadib ayaan saliidda u hoos mariyaa, ma garateen? Hore saliidda ugama dara. Haddaa artin sidaan asoo iska ah aa ka dejinay, sidiisaa ku cunay, ma garatay? Laakiin ceesh saliid la-aan eh ma qurxoono, cad caduu noqonaa, ma garateen? Marka waa kaasa saliida u hoos mariya. Saliidda ana waxaa ku fiicana hal gees bisa uga shubaa, geeska kalena kii korilen haddana ku guduudinaa. Kadib hadhowd wuxuu noqonaa wax isku, yacni isku filaanay, saliid oo badan ma lahaanaya, waa arki doontaan. Saa ujeediinbo, markuu hal mar soo fuuro, geeska kale haddana hore uga gediyaa. Kadib haddana markuu aan fuurfuur yarka arko, saliida hoos gab uga siiyaa. Yaa saliidda aan hoos uga shubaayo korna ugama shubi dooni, isla saliidaas leen ku dubaa qeybta korane. Marka hadhowdi ahob ina ay fahmuusiin, saliid badan ma lahaanayo baalka, wuxuu noqonaa wax yaroo qalalan oo la isweydiinaya, ma garateen? Laakiin labada dhan hadaa uga shubtid, waa laiswareysanaan dheh, waa laiswareysanaa waxaa dubtay. Marka waxaa waaye insha Allah saas lee hala sameeyo, gabdho. Qeybtan iyo qeyb kale bisa idin tusaa, inta kale waa iska soo dhameysana, igu qaatano. Thank you so much. Haye, yaa u mahad celinoyaa. Waa kaasaa, hadda qeybtan waa gaduuday, qeybta kale kadib waa ka dejinaynaa. Waa kaasa, insha Allah. Ceesh badana isugooyo, intaan waa isku maaweelinaya, intaan idin tusaayo. Waxaan ku dhahay baaqoliga wuu buuxaa, bilowle waaye, tii labaad lee lama rooyaa, ta saddexaada idin tusaa, kabacdi waa iska soo dhameysanaa. Gabdhaha, rag iyo dumarbo, inta i daawato, adinkana waxaa waaye like-ta ii saara oo igu dhiirigeliya. Laakiin wax baa idinkaga mahad celinayaa. Shalay waxaa soo geliyay muuqaal oo cilaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa u hagar baxdeen la dhihi karaa. Muuqaalka si wacan baa u daawateen, waad ka hesheen, waan arkay like-kiina, waa arkay share-kiina. Thank you so much, aada iyo aad ayaan kaga mahad celinaya dhammaantiina. Insha Allah kana iga shaqo badan, waa ku daalay wallahi, beenii ma sheegayay. Insha Allah like-ta la ii saaro, igu dhiirigeliya sidii kii shalay igu hagar baxdeen.
Ii share gareeya, waana idiin mahadcelinaya mar walbo. Saa ii jeceshiin, Ilaahay idin jeclaado. Saa noo taageertaan, noo dhiirgelisaan, waxyaabaha dhan commentiga ku arkaa, waad mahadsantihiin. Maraqa waa kanahay, asxaabe, waa kana. Waxaa la maroyaa 6, 12-ka la maroyaa waqtigan. Maraqa tusoo maaweelinoyaa, maaweel kusoo guro. Waxay iga tahay daal, saa u daalanaya walaa beemishaa. Subaxii ilaa duhurkii shaqo shaqale ku jiray. Subaxii ilaa duhurkii waa wareegay, yani adeeg iyo maacuun iyo waxbaan doonay. Galabtina waa kana jikaa ku jiraa. Marka igu qaata, igu qaata. Maanta masoo diyaarin kari, istaagaa ku cunaa, ma garateen? Time oo u fadhiisto mahayo, waa istaagaa ku cunaa, meelaa isku tuuraa. Marka asxaabe, muuqaalka hala ii share gareeyo, hala ii like gareeyo. Saa ii jeceshiin, Ilaaha idin jeclaado. Ramadaan ayaa soo dhow, insha Allah. Isku daya inaad i dhiirigelisaan, maadaama aan muddo aniga 2 bilood camal YouTube-ka walaahi waa ka maqnaa, waana caajisnaa. Marka haddaan soo laabtay oon active ahay. Wixii su-aalo ah commentiga igu soo weydiiya, wixii cunto aa rabtiin idin soo geli commentiga, insha Allah. Hadde waa kaasaa, waa idiin soo hagarbaxdeene, adinkana iisoo, anigana waan idiin dadaalayaa. Dhiirigelintana waa xaggiina oo ah like-ta, like-ta le saar, adi iskaga tag muuqaalka. Waxaa waa asxaab badanaa arkayso, the more like saartid. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay, inta haddaan la soo gaarteen waad mahadsantihiin. Kheyr iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.